Shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya yimid ay ka mid ahaayeen. Waa gardar daldalku soo duulay wey.
Waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war lama filaan ah ka soo saaray dagaalka lagu hobtay ee magaalada Laascaanood iyo duulaanka qaawan ee kooxaha huwanta ay ka wadaan dhulka Somaliland. Haddaba waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda magaalada Laascaanood iyo qorshaha dhabta ah ee u degsan militariga Somaliland, amarna uu ku bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadihii 26-ka Juun ee laga xusay Hargeysa iyo Muqdisho oo runta loogu sheegay odayaasha horboodiya kooxaha huwanta iyo maamulka Puntland ayaan sidoo kale qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladihii u dambeeyey ee aan ka helayno gobolka Sool, ciidanka gaarka ah ee militariga Somaliland oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey aagaga bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood iyo maxaabiis gacanta lagu soo dhigay. Qodobadaas ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland oo aan wararkeena inta badan ku faaqidno. Aan ugu horreysiiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu mar kale si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sool, waxaana uu madaxweyne Biixi mar kale ku celiyey in shakhsiyaadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood aysan ahayn keliya beesha Dhulbahante, balse ay yihiin shakhsiyaad kusoo dhuumaaleysanaya qaab qabiil, kuwaas oo falal argagixiso ka sameynaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in dilalkii iyo dhaawacyadii horey uga dhacay magaalada Laascaanood ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo bannaanka laga soo aabulay, lana doonayo in xasilooni darro looga abuuro dhulka Somaliland oo muddo markaa sanado ah nabad ku naaloonayay. Biixi ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in dibadda laga soo aabulay howlgallada ka dhaca Laascaanood ee dadka birmigeedyada reer Laascaanood loogu geysto. Maanta dhibaatada dibadda ayaa laga soo hogaaminayaa sida muuqata. Xaaladda ka taagan Laascaanood dad shisheeye ayaa ku dhex jira, qax aan loo baahnayn ayaa la geliyey dad shicib ah oo masaakiin ah, dilal aan loo baahnayn iyo dhaawacyaba way dhaceen, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Weli layskama weydiin maxay u dhaceen falalkaasi, yaase ka dambeeyay, ayuu sidoo kale khudbadii taariikhi ahayd ee uu ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun uu ku sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidankiisa militariga aysan marnaba weerar ku qaadin magaalada Laascaanood, waxaana uu madaxweyne Biixi mar kale ku celiyey in ciidankiisa keliya ay yihiin kuwo u jooga halkaas in ay isdifaacaan, inta badanna weerarka uga yimaado kooxa huwan iyo argagixiso ah oo doonaya in ay dhibaateeyaan ciidanka qaranka Somaliland. Somaliland horey umaysan jirin hal weerar oo ay qaaday, haddana kuma jiraan in duulaan ay ku qaadaan Laascaanood maalin qura, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay in ciidanka intooda badan ay yihiin kuwo difaac ah. Inta badan waxaa lasoo weeraraa ciidamadeena oo ku sugan xeryahooda, iyaguna waa ay dhiifoon yihiin oo markiiba maxaa diidaya in jawaab culus ay ka bixiyaan, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidanka gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano BSF ta iyo ciidamada kale ee maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Nimanka halkaa jooga ma ahan reer Laascaanood, waa ciidankii Puntland, weliba kuwii tababarada dibadda ah ee dalalka shisheeye qabay ee magacyada gaarka lahaa, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Had iyo jeer waxay duulaan ka soo qaadaan magaalooyin ay ugu horeyso magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo jooga qayb ka mid ah kooxda Shabaab, ayuu yidhi, iyo kooxo kale oo argagixiso ah Oo ka aas-aasmay Laascaanood, kuwaas oo hadda kusii fidaya haddii wax laga qaban waayo, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland diyaar ay u tahay in wada hadal markaa ay la galaan dadka dhabta ah ee kasoo jeeda reer Laascaanood ee odayaasha dhaqanka ay u horeeyaan, oo uu sheegay in la doonayo in si deg dega xabadda halkaasi ka dhacaysa loo joojiyo. Waxaan ku baaqayaa nabad. Dadka reer Somaliland, odayaal, dhalinyaro iyo haweenba, waxa ay diyaar u yihiin in mar walba nabadda laga shaqeeyo oo Laascaanood nabad loo horseedo, ayuu khudbadiisa ku gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena, kooxaha huwanta inta badan fariimo culculus ayaa loogu dirayay xuskan, waxaana dadka sida weyn ula hadlay ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in nin jeclaysi iyo qabiilaysi iyo dad qabiil ahaan isku wacanaya marnaba aysan ka jeedi karin gobolada Somaliland. Waxaana uu sheegay in Somaliland dhulkeeda xur ay u tahay, sidoo kalena aysan jirin wax maamul kale ah oo halkaasi ka aas-aasmi kara. Yaa tolahey qof dhahaya haddii aad aragto waa qof aan waxba hayn, ayuu yiri, isagoo ula jeeda isimada iyo sidoo kale garaadada ugu horeeyo mastargala dagaalka ee mar walbaba qabiilka ku lamaanaya xiisada Laascaanood. Waxaana uu sidoo kale digniin culus u diray maamulka Puntland oo uu sheegay in qaab qabiil ay doonayaan in dhibaatooyin ay uga geystaan gudaha magaalada Laascaanood, ayna burburiyaan xasiloonida iyo nabadda ka jirta Somaliland. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in kadib munaasabadahan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo marka ay dhammaadaan lasoo gabagabeyn doono howlgallada Laascaanood, Somaliland ay kusoo laaban doonto nabadeedii. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey, militariga Somaliland ayaa howlgallo qorshaysan oo bartilmaameed ay ahaayeen waxa ay ka fuliyeen aagaga bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood. Ciidanka militariga Somaliland ayaa howlgalladan waxay kusoo qabqabteen hub fara badan oo ay lahaayeen kooxaha huwanta, kuwaas oo qaarkood guryo ku qufulnaa. Markii ay ogaadeen ciidanka militarigan guryahaas gudaha ay u galeen oo hubka ay kasoo saareen. Waxaa jira sidoo kale tiro maxaabiisa oo la baarayo oo guryahaasi hubka laga dhex helay ku sugnaa, kuwaasoo loo gudbin doono maxkamadaha Somaliland. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in qayb ka mid ah dagaalyahanadii kooxaha huwanta ay ka baxsadeen gacanta ciidanka militariga iyagoo u cararay dhanka iyo Puntland. Ciidanka militariga Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo qorshaysan, taasoo u dambeysay in duqeymo markaa la doonayay in lagu fuliyo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo lagu duqeyn lahaa xerada Gooja Cadde ee ciidanka militariga Somaliland ay ka hortageen. Waxaana jiray shakhsiyaad saraakiil u badan oo ilaa iyo hadda aan warbaahinta loo soo bandhigin oo howlgalladaasi lagu qabqabtay. Militariga Somaliland ayaa habeen iyo maalin waxa uu howlgallo ka sameeyaa goobaha hore ay ugu sugnaayeen kooxaha huwanta, balse iminka gacanta u galay ciidanka Somaliland. Waxaana jira inta badan miinooyin iyo hub halis halis ah oo gacanta ay ku dhigaan ciidanka militariga Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa horey amar ugu siiyey ciidanka in wax dagaal toos ah oo lagu burburinayo Laascaanood aan lagu qaadin, balse jawaabo laga bixiyo fariimaha ay soo dirayaan kooxaha huwanta ah. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda aagga bari ee magaalada Laascaanood, kaas oo la rumaysan yahay in qeybo ka mid ah ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha huwanta. Waxaana ciidanka militariga Somaliland dhankaas ay ka fulinayaan howlgallo la doonayo in kooxahaasi lagu baacsado oo looga qabsado qeybaha iminka ay uga sugan yihiin koonfurta iyo bariga Laascaanood. Wararkeena xiga ayaan kusoo gudbin doonaa qaybtan uga hadlaynay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo fariintii u diray kooxaha huwanta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgallada Laascaanood ka socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe saaro qubnaha wararka si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland oo aan halkan ku faaqidno.